Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal malba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha amniga oo aan ka hadli doono magaalada Muqdisho oo siyaasaddu ay meel cakiran marayso. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xalay ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaas oo walaac hor la abuurtay. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu afgembi isku dayay saaka, islamarkaana uu u suurtoobi waayey. Magaalada Muqdisho caawa xiisad ayaa ka taagan, iyadoo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran saraakiishoodana ay magaalada gudaha usoo gareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxay iyaguna ka hadleen go-aanada madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen inay halis ku yihiin xasiloonida wadanka. Qodobadaasi oo kuwa kale ayaan caawa ku falanqeyn doonaa wararkeena ee soo dhawaada. Mar kale aan ku bilaabay sidaad wararkeena hore idinku sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu sheegay wareegto xalay saqdigii dhexe kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sabab uga dhigay shaqo joojintan ku takrifal iyo musuq maasuq dhulalka danta guud xilliyada doorashada oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu sheegay qoraalka in ra-isul wasaaruhu uu faragelin ku sameeyey baaris socotay kadib markii uu bedelay wasiirkii gaashaandhigga oo gacanta ku hayay baarista musuq maasuq dhul dan guud oo ciidanku ay leeyihiin. Wareegtada waxaa lagu sheegay in ra-isul wasaaraha looga joojiyay awoodihii uu u lahaa tan iyo inta baaristan laga soo gunaanadayo. Waa markii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu shaqo joojin ku sameeyey ra-isul wasaaraha tan iyo markii uu soo kala dhex galay khilaafka arrimaha doorashada la xiriira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasoo tilmaamaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuuriga. Sidoo kale qodobo kale oo fara badan oo la xiriira dastuurka ayuu madaxweynuhu u cuskaday, wuxuuna soo saaray go-aanadan maadaama uu yiri ra-iisul wasaaruhu uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hantidan guud, uuna haatan socdo baaritaano looga gungaarayo tuunkaas. Waxaa laga joojiyey shaqadii iyo awooddii uu lahaa wasiirka koowaad tan iyo intii baarista laga soo gunaanadayo. Labo, xubnaha kale ee golaha xukuumaddu waxay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Saddex, waxaa lagu adkeynayaa dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladdu inay ka fogaadaan ku takrifalka hantida danta guud, ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka kale ee u degsan wadanka. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo galabta isaguna shir ku qabtay ayaa si adag uga hadlay tallaabooyinkii saacadihii ugu dambeeyey uu qaaday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriira shaqo joojinta iyo ciidankii la duldhigay xafiiskiisa. Roble ayaa ku tilmaamay gunaanadka go-aanada kasoo baxay Farmaajo inay ahaayeen dhammaantood kuwo baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka, islamarkaana uusan u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo sharciga dalka. Shirkiisa jaraa-id ayuu ku yiri:
Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go-aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, geesu istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iideysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go-an tahay In ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aada la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halheyska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna maanta ku tilmaamay go'aanada uu qaatay madaxweyne Farmaajo kuwa halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalku uu xaalkiisa ku jiro oo keliya dhammaystirka doorashada lagu heshiiyey, lana saxo wixii khaldan, taasi oo loo igmaday hogaaminteeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinka khaldan ee hareer marsan sharciga waxay horseedi karaan qalqal siyaasadeed, cidnana looguma dulqaadan karo. Waxaanan ugu baaqaynaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay afgembigan militari oo uu sheegay inuu isku dayey Maxamed Farmaajo, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan arrintaasi. Dhinaca kale, muuqaaladan caawa helayna waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran, gaar ahaan saraakiishooda, ay gudaha usoo galeen qaybo kamid a magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo goordhowood ku qabteen agagaarka Zaydka ayay ku sheegeen inay magaalada la qabsan doonaan, gaar ahaana ay si qasaba uga soo saari doonaan, siday warka u dhigeen, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkooda jaraa'id ayay ku sheegeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin inuu madaxweynuhu filada kusii jiro muddo ka badan sanad si sharci darraa, waa siday warka u dhigeen. Xiisada amni iyo tan kale ee magaalada Muqdisho ayaa aada u kacsan, walow dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga magaalada uu caadi yahay ayaa haddana arrintani cabsi badan ay dadka ku abuurtay.
Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoo hayno ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheereen kulle aakhira ku tahay. Maanta waxaan u nimid in aanaan dhaqasho dambe laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanhaynaa. Waxaa kaloon codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka hallaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray, oo aan ganacsi jirin, oo aan horey gadaal loo socon, oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo madal dambe noo soo qaban, oo uu naga hor wareego, oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aanu sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay aynu garab siiyaan, oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku cunaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey. Qofkaan araggiisu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidato kaas xag usug, qofku ama araggeedu liito ama aqoonteedu liidato, dhagaxi sayidka baan taaganahay. Waxaa waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celsay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asagoo sharaf loo tegdiya, laakiin asagoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Gudahaan khiyaaraha wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo dabcan wixii kale nagu soo kordhaba waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.